Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan. Halka idinkala hadlaya waa Duur Media. Maanta Jigjigaynu ku noqonaynaa.
Jigjiga.
Jigjiga ayaynu ku noqonaynaa, Etoobiya. Aan Itoobiyana male, Soomaali baa le. Jigjiga, Jigjigaynu ku noqonaynaa.
Waa gartay.
Jigjiga, dhaqanka Jigjiga iyo dhaqanka Hargeysa, magaalo kastaba dhaqan bay leedahay. Xagga macaamilada iyo ganacsiga ayaynu ka gelaynaa. Xagga akhlaaq darrada waa inagii mar wax ka yar sheegnay, moogti. Maanta bal ganacsiga iyo macaamiladeeda ayaynu wax ka gelaynaa.
Jigjiga.
Jigjiga. Jigjiga waa magaalo dhaqankeedu dhinac Etoobiyaanta ka yar matalo oo dee waxbaa kaga soo duxa dhinaca Itoobiyaanka. Marka hore waxay leeyihiin, intaynaan dhinaca ganacsiga u gelin, waxay leeyihiin ururo, jameeca, jameeca la ydhaha. Ururadaasi waxay ku shuraakoobayaan geerida, arooska, xanuunka, masiibooyinka dhaca.
Waa gartay.
Jameecay u leeyihiin. Dee jameecadaa kuma jira, jameecadaasaan ku jira baad oranaysaa, ururkaasaan ku jiraa.
Waa gartay, waa la iscaawinaya.
Waa la iscaawinayaa. Geerida markay kugu dhacdo waa laga caawinayaa. Aroosku markuu kugu dhaco waa laga caawinayaa. Waa dhaqan aad u fiican oo marka geeridu dhacdo, marka wax kastaaba.
Markay baahi timaado.
Adigu markay hawli timaado culusi oo qofka culays ku ihi, halkaad Hargeysa keligaa la kifaaxayso in reerkiinu xitaa shilin kugu tarahayn, waa lagaa caawinayaa.
Waa gartay, waa dhaqan fiican.
Dhinac kale dhaqan bay ka leeyihiinoo Xabashida markay wax ka dhimato wadadaa loo xidhaa, taandho weyn bay waddada bartankeeda ka dhistaan. Taandhadaasaa la fadhiyaya. Marka iyagu dee diintoodii bay qaadayaan qudhubaaqadhaadoodii. Halkaa raashin baa lagu karinayaayo reerkan geeridu ku dhacday koob shaaha biyo xitaa lagama cabayo. Dadkaa keenaya, jameecadii baa keenaysa.
Waan gartay.
Dhaqankaas Soomaalidii Jigjigna way qaadatayoo taandhadaasi soo qaataanoo qaadka iyo raashinka adigu halkaas maad wardiga ka ridaysaa, subxaan Allah, subxaan Allah, ilaahow naxariis, ilaahow naxariis, ilaahow naxariis.
Wixina waad gurdinaysaa.
Wax allaala waxaan dad baa dadkii aan imanahayn ee shaqaynayay baa keenaya. Adigu jameecada wardigaad ugu jirtaa.
Waan gartay.
Taana waan ku soo arkay. Waxaa kaloon ku soo arkay daynsi, waa lagu daynsanayaa. Waa lagu rahmayaa gebigaagaba. Oo matalan meel yaroo dowladaabaad ka shaqaysaa, mushaharkaagu waa 3000 oo bir ama 5000 oo bir. Waagaa may gaadhahayna dee, laakiin tusaalaan kusoo qaadanayna. Mushaharkaagaa yar waa la fahmaya, waa la og yahay. Reerkaaga iyo xaaskaagana waa la og yahay.
Waan gartay.
Dabeedna waa lagu dayminayaa. Marka horaa lagu gashiyeynayaa. Dabadeetna markaa 100,000 oo bir lagugu yeesho, awoodaad ku bixiso malihid. Dabeedna waxaa lagu samaynayaa, markaasa heshiis lagula gelaya, lagaa saxeexaya. Lacagtii soo bixi, ma bixin kartid.
Waan gartay.
Mar haddaad lacagta bixin karin, waxa weeyaan daily qaadka waad qaadanaysa. Mushaharkana gabadhan qaadkaad u keenaysa.
Siduu dhan yahay.
Ha, dee ama dukaankaba qaadkoo keliya xitaa maaha. Dukaankan alaabta laga qaadanaya waa macmiilkaa. Wuu ku daynsaday isaga laftiisu. Lacagaan soo noqon lahayn buu kugu leeyahay, wuu ku ogyahay.
Haye, muxuu kaa faa'iidaya marka haddaanad lacagtiiba
Wuxuu kaa faa'iidaya weligaa wuu ku haysanaya. Abadan daa'iman. Sacaa la maalayo ayaad ahaanaysa. Ujeeddada laga leeyahay waa deymahan dowladaha xoogga lihi bixiyaan ee dowladaha da'yartaa bixiyaan. Waa lagu haysanayaa dee.
Waan gartay, meel kale uma kici karaysa.
Awood ma lihid, weligaaba iyagaad u shaqaynaysa. For ifa intaad noosh. Haddaad istiraahdo matalan hal ka dood ama matal hadal ka keen, kiisaskan inta badan station bileysyada Jigjigi ama waxay qabaleeyada u yaqaanaan, waa kiisaska ugu badan ay qaadaanba. Marka alaabta guriga kuu taalla, haddaad damcda inaad jeelka ka dhacdo, alaabta guriga kuu taallaa dee lasoo xaraashaya, waa lagu imanaya, askar baa qaadaysa, waa la geenaya qabaleygaa, la geenaya alaabtaadii. Lacag ma lagugu leeyahay? Haa. Miyaad diidan tahay? Maya. Bixi. Ma bixinayo, ma hayo. Waa la xaraashaya sariirtaadii iyo kabarhkaagii iyo hurdadaadii iyo fadhigaagii baa suuqa la geynaya, TV-gaagii. Soo si fiican maad fahmin?
Aad iyo aad.
Marka qofku xor maaha. Waa lagu daysanaya. Jigjigaan tegay, waa anigii idinka sheekeeyey. Nin reer Hargeysaa baanay. Hargeysa waxay dhaqan u leedahay dukaankan intay gabadhani biishatay ka baxsanaysa, siise ka daba iibinaysa. Nin weyn oo odayo Hargeysa lagu aamini lahaa baa ina yar laba mijood ka amaahanayo. Labadii mijood buu seka dabaa suuqaba u jaraya.
Waan gartay.
Sawiraadaasi Hargeysana leeday.
Taqaanaa.
Waa dhaqanka Hargeysa. Gabadh weynoo awlal ay cuntee loo haysto oo odaygeedii u qaaday ka dhig tuugayeeda lahayaad arkaysaayo. Waa dhaqanka reer Hargeysa oo intay amaahdaan baanay soo celin.
Waa gartay.
Iyagu iyo Burcaba intay liqliqaan lama soo celiyaan.
Haye. Burcada amad naga dej.
Aarmee way ku jirtaa dee, way dhegeyso. Waxaa kale reer ilaa Berbere waa isku dhaqan intani. Eerigaabin baa ka yara duwani.
Hay hay.
Lagu daysan maayo Jigjiga haddaanad shaqo hayn.
Waan gartay.
Waa inaad ama hay'ad ka shaqaysa ama dowladda u shaqaysa ama meherad leedahay.
Waan gartay.
Marka macmiil baa la idhaha.
Macmiil.
Macmiilkaygii waa deynsigaygii laguma odhanayo, macmiilkaygii baa lagu leeyahay.
Waan gartay.
Adigu awoodu ma lihid. Hargeysa waa laga dhaqaa, Hargeysa in badan bay ka dhacdaa. Iyadoo gabadhani lacag kugu leedahay inaad halkaa ka iibsato wax xiniyahaas kuguma jiraan, ma dhici karta marnaba. Waayo lacagtii dhig baa lagu leeyahay bartan. Haddaad imanka istiraado gabadhii deynta kugu lahayd maanta intaad u jarto taa kale ka iibso, lacagtii dhig baa lagu leeyahay.
Waan gartay.
Marka meel kale hadduu xitaa Israa nin qaad u qaad ama dee dukaan baa ahaydoo raashin u gee, waxaad leedahay kaali dukaankayga iga qaad, waa la xidhayaa. Ama gabadheedii qaadkaad iga qaadaysa.
Haye. Meel kale kama iibsan.
Maxaa jirto ama nooc koobka shaaha macmiila.
Waan gartay.
Anigu dhaqankaa ma garanaya dee, nin reer Hargeysa ah oo mijinta jaadu qaato la baxsada oo sawira oo caan ku abaanay. Marna iibsado oo kaash meeshu doono, maalinba meeshu doono ka iibsada. Anoo isxariifinaya rubaca qaadka ah 20 riyaal baa la siin jiray.
Waan gartay.
Qabalqaad naga iibi. Dagaalkan iyo dumarka waa laga baqaa, lama dagaalo. Xaajiye heblaayo, xaajiye heblaayadaasaa la guraa. Haddii naga iibi qaad miyaad iibinahayn? Maxaa soo xariifinaysaa?
Haate.
Judhaba waxaa la gartaa lahjadan ku hadlaya inay meel xaggan iyo Somaliland ka timi. Haddii lay feber sameeyo waa layga iibiya, waxaa la gartaa dee inaan ka dhacsanahay. 20-ka riyaalla waa ku tuura, waa iska dhaqaaqa. Maqaaxidan doonaan shaaha ka caba.
Waan gartay.
Kani ag fadhiya ee maqaaxida shaaha ka dalbaday koob weyn ayaa inta caana looga buuxiya loogu anna biriq yar oo caanaha lagu khafiifiyey ayaa laysoo hordhigaya. Harkaale cadaaladaadu waa nooc shaah miyaan isku qiimo ahayn? Ha saasumaa laga berri toole marka soo noqda cidaba igama iibsa shaahi.
Waan gartay.
Inaan dee aanan rabaysnayn baa la arkaa moogta. Saasunbaa lay eegaa. Waar shaaha naga iibi dee. Afdheeridii reer Somaliland ayaalkii ka torsay mid kale aan u taga. Maanta oo dhan markii macmiilkeeda u wada dhigta shaaha ayaa aniga mar dambe biriq yar halkaas laygu soo tuura. Hadda kaash baa sitaa, kuwan lacag ba bixin maayaan, shaaha biil bay ku qaataan hadday doonaan. Waan la qabsan waayey magaaladii.
Waan gartay.
Anoo cadhaysan baan maalin walba wax soo iibsadaa. Waagii dambe baa gabadh way dhimatee ee dumarka waaweyne jaadka meesha ku iibiyaa.
Allah u naxariisto.
Alla naxariis jannaha siiyayaa. Dad bay la hadlaysaa marka.
Waan gartay.
Sheekadeedu maan dhegaystay. Wuxuun baa tirin dadka nagu soo ururtay markaa meel laga kala maro male, buuqa gabadhaa haysta biidhi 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 ba mashquul. Dadkan waxay moodayaan in ay nasteex wax nooga iibsanay, waanu daynsanay.
Haye.
Kelmadii baan dhegta igaga soo dhacday, waanu daynsanay.
Way diimaysan yihiin dadka.
Haa. Waan fahmay sheekadii. Cidina wax kaa iibin mayso haddaana deymaysnayn ood macmiilkan ka mid ahayn oonad iskuulkan gelin, cidi waxba kuu dhigi mayso.
Oo adiga ma lagu deminaya markaa?
Haar miyaan waalanay? Waan baqanaya, waan fahmay markiiba. Midda kale hadday deebaysaan xagee iga helaysaa? Stereo markaa hayaa, stereoyuhu aan haysta waa stereoyaasha ugu khatarsan Jigjiga. Almahdi stereo baa la yidhaha. Markaa muxuu ahaa, lacagta waa layga helayaaye haddii, laakiin si aniga isu ka xarfisa Hargeysaan gaadhi u raacayaa, anigu ma Jigjiga maxba iga yaalla? Waar waan baqay maye, sideedaa baan u baqayba. Koobkaygii shahaan oo aaminsan baan iibsan jiray oo baryaya. Waxba kolba maqaaxidan doonaan ka cabaa.
Idab baad yeelatay.
Rubcii jaadka ahaana kolba meeshan doono, kolba meeshan anigu doono ayaan ka iibsadaa anoo kaash garaynaya, laakiin maaha amaha.
Waan gartay.
Waa dadka loogu jeceliyay baan ka mid oo meheradaan haystaa, meherad iyo dadka shaqaalaha dowladda iyo dadka shaqaalaha hay'adaha iyo dadka la rabo waa dadkaa weeye.
Ee la deyminayo.
Ee la qiimeynaya, lacag laga helaya dee. Dabeedna dhaqankaa goortaan la qabsaday dee waa gooran jaboon hoogay oo anigii dhaqamo kale idinka sheekeeyey saddexdii loo kali saddexda habeenkii loo tago xaafadda koowaad.
Adiga ka Waan gartay.
Anigii ka sheekeeyey. Tan laakiin macaamilada dhinac way kaga fiican tahay Hargeysa oo nin weynoo Hargeysa lagu aamini lahaa ayaa mijijaada sawiraya oo inan yaroo uu dhali karayo miji kala baxsanaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Dabadeetana Dhinacna dee way ka xuntayoo dee waxaad noqonaysaa maxbuus. Waxyaabaha kale een ka helay waxaa ka mid a Jigjiga shaygan maqaldhaafka laydhaa laba magaalo ka yimi.
Maqaldhaaf.
Maqaldhaaf ganacsiga weeyaan ereyada loo adeegsado. Maqaldhaaf waxa weeye maanta alaabaa lagu siinaya, alaabtaa soo iibi, waad soo iibinaysaa. Markaad soo noqoto lacagtii keento ayaad tii dhiibaysaa, Tu kalaad qaadanaysaa.
Waan gartay.
Mar walba alaabbaa kugu maqan.
Mar walba.
Ileen kaash maad dhiibine. First cash haddaad dhiibto maqaldhaaf may noqoteen.
Waan gartay.
Somaliland markii dagaaladii Siyaad Barre ka dhaceen way kacday tijaarteedii iyo wixiiba.
Waan gartay.
Ganacsatadii Jabuuti waxayna bareen maqaldhaaf.
Maqaldhaaf.
Markabkan qaado oo soo iibiyo soo celi.
Waan gartay.
Tiibaa baahday magaalada Hargeysa, meheradaha dhane camiran inta bangiyada wax ka amaahatay mooyaane maqaldhaafkaasi ku noolyihiin. Jigjigaa ayaa qaadka maqaldhaaf buu ahaa.
Waan gartay.
Ninka oromka ah ee qaadlahaa baad u tegaysaayo wuxuu ku odhanayaa qaadkan qaad, markaad soo iibsa soo celi.
Waa kii beerta lahaa.
Waa kii beerta lahaa. Dee sidaasaad isu dhaafdhaafinaysaa lacagtii. Dabadeetana maqalkaasi weligaaba sheekadu hadday joogsato oo hawshu istaagto maqal baa kugu go'an oo lagugu leeyahay, waa deymaysanta qudhaadii, ma garatay?
Maqal baa kugu
Dabadeetana waxyaabahan ka helay waxaasaa ka mid ah.
Waan gartay.
Dadkan Etoobiyaankiina xagga nolosha isticmaalkeeda way naga xariifsan yihiin. Jigjigaa gabadh fadhida oo dawarsanaysa ayaan arkay. Markaa gabadhii gabadh bay is haystaan, gabadhan dawarsanaysa maaha, laba gabadhoodoo kale is haysto, gabadhan dawarsanaysa u garqaadaysa. Tii miskiimadda ahayd ayaa u garqaadaysa. Lacagteedii iga sii bay leedahay, lacag bay iga cuntayoo way sii laadahay, lacagteedii iga sii. Tii dawarsatada ahayd ee ergada ahayd ee dhexdhexaadiyada ahayd ayaa ku tidhi, "Ha dadka lacagtooda sii." See tidhi, "Ma hayo." "Maxaad u cuntay?" bay ku tidhi. "Anigu waan dawarsadaa, 80,000 baa soo galaa. Gelinka hore 40 baan helaa, gelinka dambena 40. 40na hagbad baan ku tuurtaa." Waa dawarsatadii, ma garanaysa?
Waan gartay.
40na waan cunaa. Dee ama shaqayso Ama dawarso, dadka waxooda u daa.
Ama dawarso.
Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.